Magacaygu waa Cabdi Maxamed Shire. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka Seattle Rideshare Driver Association. Waxaan maanta halkaan u nimid inaannu la wadaagno darawlinta rideshareka, gaar ahaan Uber iyo Lyft, inaannu u keennay vaccinationkii. Waanu u sahlay iyadoo aanu xiriir la samaynay King County Health Department iyo SeaTac Airport. Labadaba waan uga mahad celinaynaa aqbalaadda inaga aqbaleen iyo serviceka ay u keeneen darawlinta.
My name is Will Lugo, and I'm the Emergency Management Coordinator for the City of SeaTac, and I am here to promote the vaccination clinic as overall public health safety and emergency safety.
My name is Stephanie McGinnis. I work for the Port of Seattle Fire Department, and we are here giving vaccinations today to the Uber and Lyft drivers.
Maanta waxaan u nimid inaan mataqaana dardargelino talaalka COVID-19-ka oo ay iska kaashadeen Seattle Drivers Rideshare Associationka, Port of Seattle Fire Departmentiga iyo Public Health. Public Health waxaan ka socday inaan dadka u gudbino fariimaha muhiimka u ah iyo sidii ay mataqaan naftooda iyo jaaliyadooda iyo qoyskooda u difaaci lahaayeen.
Process is going great. It's simple. They're in and out of here in about 10 minutes. And then we ask them to wait 15 minutes to make sure they don't have a reaction. But a lot of them are saying, "I didn't even feel it." So it's very easy.
Waxaan ku dhiirigelinayaa dadkaanan qaadan vaccinationka, maadaama waxaanu shaqadanadu ay tahay inaan dad qaadno aan baabuurta ku qaadayno. Marka inaad qaadato vaccinationka, adiga iyo reerkaaguba way u fiican tahay iyo bulshada in general.
Maqaan kiyya Muktaar Saaddooti. Bakka kana wanni jiruu fi King County Public Health bakka bu'ee as jira. Wanni asitti argamee fi COVID-19 fi waa'ee vaaksiinii isaa argitee irraa dubbachuu fi nama barsiisuuf as jira. COVID-19 talaallii fudhachuudhaan ofirraa ittisuu hin danda'ama. Wagguu isa fudhanneetiin hin jenne dhukkuba akka malee akka nu hin dhukkubne, akka dhukkuba kanarraa hin duune fi hospitaala akka hin ciifne argitee nu qarqaara. Kanaafi namni cuftuyyuu fudhattanii akka dhuftaniitiin hin fudhattan isin affeerraa, galatooma.
Kwa sababu ni muhimu. Kama mimi nasikia ile nini ya kurudi ile back to normal, unaona ile back to normal, like unapata kama saa hii hauna mask, unatembea vizuri na bado una protect wengine wenzako. Kwa hivyo wenye hawajapata nawahimiza mkuje mpate, ni mzuri.
ከ King County represent አድርጌ ነው እዚህ ያለሁት። ኮቪድ-19 ክትባትን ለመስጠት ነው እና እዛ ላይ ጥያቄ ካለ ለመመለስ ነው እዚህ ያለሁት። እና ኮቪድ-19 ክትባት መውሰድ በጣም አስፈላጊ ነው። ለማህበረሰቡም፣ ለ family ም፣ ለግለሰቡም በጣም ይጠቅማል። እና ይሄ ነገር ህዝቦች መውሰድ አለባቸው። የሚወስዱበት ምክንያት በሽታውን እንዳይተላለፍ፣ ሌላ ሰው እንዳይታመም ለማድረግ ነው። እና ሁላችሁም መጥታችሁ እንድትወስዱ እጠይቃለሁ።
Waheguru ji ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਸਤਿੰਦਰ ਕੌਰ ਚਾਵਲਾ ਹੈਗਾ ਜੀ। ਇਸ ਵੇਲੇ ਮੈਂ ਪਬਲਿਕ ਹੈਲਥ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਰਾਈਡ ਸ਼ੇਅਰ ਦੇ ਊਬਰ ਤੇ ਲਿਫਟ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਪਾਰਕਿੰਗ ਲਾਟ ਵਿੱਚ ਹੈਗੀ ਹਾਂ ਤੇ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 160 ਤੇ ਹੈਗਾ ਏਅਰਪੋਰਟ ਦੇ ਕੋਲ ਕੈਂਪ, ਇੱਥੇ ਟੈਂਟ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਵੈਕਸੀਨ ਲਾ ਰਹੇ ਨੇ ਕੋਵਿਡ ਦਾ, ਬੋਥ ਫਾਈਜ਼ਰ ਤੇ what else was it? Johnson and Johnson, ਜਿਹੜਾ ਇੱਕੋ ਵਾਰ ਸਿਰਫ ਲਾਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਵਨ ਡੋਜ਼। ਸੋ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਇਸ ਕਰਕੇ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਜਦ ਤੁਸੀਂ ਡਰਾਈਵ ਕਰਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਕਸਟਮਰਸ ਦੇ ਨਾਲ ਬੈਠਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਟੈਕਟ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸੇਵ ਕਰਨਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੈਕਸੀਨੇਸ਼ਨ ਲਾ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਵਿਡ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ। ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਾਡੇ ਡਰਾਈਵਰਸ ਸਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਲਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਆਪਣੀ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਜੇ ਕੋਈ ਵੀ ਆ ਜਾਣ, ਹੁਣ 16 ਤੋਂ 12 ਸਾਲ ਦੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਆ ਕੇ ਲਾ ਸਕਦੇ ਹੈ, ਲੇਡੀਜ਼ ਵੀ, ਆਪਣੇ ਗ੍ਰੈਂਡ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਵੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਹੋ ਸਕੇ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ 6 ਵਜੇ ਤਾਈਂ ਇੱਥੇ ਹੋਵਾਂਗੇ ਤੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀਏ اک ڈوز جے ہن لگی ہے نا، فیر اوہناں دی دوسری ڈوز واسطے وی تسیں اوتھے جانا ہے۔
I would like to thank the Port of Seattle Fire Department, Puget Sound Regional Fire Authority, the Rideshare Association, and just the general whole community.
I want to thank the Port of Seattle for setting this up and the Uber drivers who have come up already and the fire department here.
I'd like to thank Puget Sound Health, King County Health Department, and the Port of Seattle Fire Department for coming out here today at the Uber Lyft lot. I'd also like to thank the guys from Seattle Rideshare Drivers Association and myself and everybody the volunteers who are here putting this on, trying to get some of these drivers vaccinated.